Sida ugu dhaqsaha badan inaanu u samayno guddigii doorashada ee Jubbaland oo iyaguna soo saari doona, haddii Alla yidhaahdo, jadwalkii doorashada ee Jubbaland.
Ummadda reer Jubbaland een ogahay 80% inay isbeddelka diyaar u tahay, taageersanta taageersansanna tahay, inay maaragtay arrintaa ogaadaan, qaataan, ku farxaan.
Axmed wuxuu go'aansaday inuu maaragtay ay keligiis wax iska malmaluuqdo. Marar badanna waanu uga dignay arrintaa iyada inaysan u shaqayn doonin. Jawaabteediina maanta waxay dhalisay mucaaradkii inay gacmaha isqabsadaan, doorasho xor iyo xalaalan inay wada qabsadaan.
Mustaqbalka doorasho ee Jubbaland, sida dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbaland ay ka warhayaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Annagoo ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaanu maanta isugu nimid shir deg dega oo aanu kaga hadlaynay xaaladaha siyaasadeed ee ku soo kordhay arrimaha doorashada Jubbaland, falanqayn iyo muxuu ahaa tixgelin fara badan oo xaaladaha aanu ku qiimeynaynay kadib, waxaanu isla garannay oo aanu gebagabadii isla qaadanay sida ugu dhaqsaha badan inaanu u samayno guddigii doorashada ee Jubbaland oo iyaguna soo saari doona, haddii Alla yidhaahdo, jadwalkii doorashada ee Jubbaland, kadibna gudageli doona doorashadii muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynaha. Marka dadka waxaanu rabnaa Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan doonaynaa inaanu la wadaagno go'aankaas, go'aankaasoo ka yimid kadib markii Mudane Axmed Maxamed Islaan uu qaatay go'aan kelinimo oo uu doorasho muxuu ahaa uu doonayo inuu isku caano shubo. Hadda waxa keliya noo bannaanaaday wuxuu noqday inaan annaguna tallaabada uun keliya noo furan inay tahay inaanu samayno parallel process ama mid muxuu ahaa kaa garab socda oo aanu ku badbaadinayno Jubbaland, oo aanu ku badbaadinayno dadka reer Jubbaland aanu ku badbaadinayno. Marka saaxiibaday ayaa iyaguna kelmadooda odhan doona, laakiin si kooban waxaa weeye shirka aanu maanta qabannay intaasuu ku saabsanaa. Waanan jeclahay insha Allah qof waliba kaalinta uu ku leeyahay haddii aan leeyahay inuu ka qaadan doono. Waanad mahadsanta.
Shirkan maanta aan isugu nimid, sida ay sheegeen akhyaarta kale ee halkan aanu wada joogno, ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu ka tashanno mustaqbalka doorasho ee Jubbaland. Sida dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbaland ay ka warhayaan, processkii doorasho ee socday wuxuu ku soo gabagaboobay mid shaksi ka mida musharaxiinta gacantiisa ku jirto, goonina uu la maray. Sidaa awgeed dadka kale ee reer Jubbaland ee musharaxiinta ah, ee hogaamiyeyaasha reer Jubbaland ah ee doonayay in ay u tartamaan xilka ugu sarreeyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, intaanadii hadda halkan ku sugnayd waxaanu go'aan ku gaaray mar haddii la maroorsaday taladii in aanu annagu si wada jir ah oo midaysan aan uga shaqayno in ay dhacdo doorasho dadka reer Jubbaland wixii ay filayeen ah, lagu tartamo, si cadaaladoo daahfuran u dhacdo, cid allaale ciddii doorashadaa ku soo baxdana aanu garab ku siino oo ku taageero, annaguna aanu ka wada shaqayno processka ee ku dhici lahayd doorashada. Intaasaanu isla qaadanay. Wixii dee tallaabooyinka xiga ahna waxay soo bixi doonaan hadduu Alla yidhaahdo saacadaha iyo maalmaha soo socdo. Aadna waa umahadsantihin.
Sida ay saaxiibadayba sheegeen, shirkan aan isugu nimid maanta wuxuu ahaa wada tashi aanu ka wada tashanaynay doorashada Jubbaland sida ay noqonayso, maadaama uu raggii hore suu sheegay uu doorashadii Jubbaland ee aanu rabnay inay si xora u dhacdo uu shaksi keliya isku keliyeelay, aadna moodana inuu Jubbaland isaga uun iska leeyahay, inaan annaguna doorashadanadii aanu qabanno oon ummadda reer Jubbaland bartankeeda aanu dhigno, kadibna muxuu ahaaye ruuxii ku guulaysta aanu maaragtay la wada shaqayno. Taasaa marka muxuu ahaaye anaguna go'aankanagu sidaas weeye. Raggaa hore siday sheegeen sidaan baan isku wada waafaqsannahay. Waxaan sheegaynaa oo kale ummadda reer Jubbaland Een ogahay 80% inay isbeddelka diyaar u tahay, taageersanna tahay, inay maaragtay arrintaa ogaadaan, qaataan, ku farxaan, ay sugaan xilliga ay dhacayso, insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhoweynayaa inta ay saaxiibaday ay dhaheen. Muhiimku waxaa weeyaan Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal ah. Sida ay ka dhawaajiyeen musharaxiinta kale, Axmed wuxuu go'aansaday inuu maaragtay ay keligiis wax iska malmaluuqdo. Marar badanna waanu uga dignay arrintaa iyada inaysan u shaqayn doonin. Jawaabteediina maanta waxay dhalisay mucaaradkii inay gacmaha isqabsadaan, doorasho xor iyo xalaalan inay wada qabsadaan. Taasaana maxaa la dhahay meel mari doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan ugu bishaareeyo inay dhici doonto doorasho la wada leeyahay loona dhan yahay. Waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum.